Axmed Dhagax waxaa ka bilaabmay ololaha cashuur ururinta iyo wada banaynta oo ah degmadii labaad horeysay Axmed Dhagax Masaakaas. Qofkii wada dhistay ma ka wasa wadadii, laakiin qofku dhul waa dhulkiisu helaya oo hadduu wada dhistay wadada ma tukanaysa, laakiin wax dhul maqaan ma jiraan. Dadku waa soo qaataan feelashoodii, qof kastaba sharciga uu ku sheegay dhulkan masalaa ku yaala. Waxaan ku codsanay qof kastaba soo qaato sharcigiisii. Cashuurtuna si fiican u socotaa. Timaamka howlgaleen degmada Axmed Dhagax gebi ahaanba state.
Weynaha la ogeysiinaya dadka seesaska waddada galay inay yimaadaan oo seesaskooda eegtaan, faylashooda sharcigana ay keenaan, si markaa looga qaado wixii cashuur looga iyagana wixii loo hagaajiyo. Ololahaas oo socon doona imka muddo inta bisha ololaha lagu jiro degmada ka socon doona. Maanta oo masalaha lagu jiro, waxaan codsanaynaa inay degmadu keenaan, ay keenaan dadku degmada faylashooda.
Goobta masalaha ee ka mid ah degmada Axmed Dhagax, run ahaantii dadweynaha waxaan ku baraarujinaynaa degmada laba qodobba: inaan u saafi garaynayno cid kasta oo meel dhisatay inay waddo helaan, waa qodobka ugu muhiimsan. Halkan aan ku jirnaana waa Axmed Dhagax. Dhammaan dadweynaha halkan ku leh dhulalka waxaan uga faa'iideynaynaa in qof maxay nidaamka run ahaantii.
Dhulka way nala wada joogaan. Seesaska u baahan in la dumiyo maaha sees aanu iska caashaqnayn inuu isku duminuun, laakiin waa sees wado ku dhacay oo leenka rasmiga ah aan haysan. Kaa seeska noocaas oo kale waxaan ugu talagalnay inaanu banayno. Degmooyinka oo dhan waxaa ka socday cashuur ururin. Degmo waloo kasta cashuur ururinta la gelayo ayaa looga faa'iidaysanaya in cagafyada iyo shaqaalaha dowladda hoose ay soo galaan, xidhan waddadii xidhan loo banneeyo, meeshii qashin yeelana looga qaaday doonaan baa noqday. Ciddii sharci fayl haysataa hala timaado xarunta degmada Axmed Dhagax si fiilkeeda loo eego, dabeetana loo waafajiyo sharciga intuu leeyahay qofkaas 6 mitro sharci darra ah. Meelahaas waa meelahaan u baahanay inaanu ka dumino ee waddada in la yareeyo gumanaa tala, maadaama cashuur ururinteenu ku jirno, sideedda degmaba ay ka socoto, bilba ay degmo ka socoto. Degmadii horena ay kahayd Koodbuur oo sabtidan sabteeda ay dhammaatay, tanna maanta ay bilow u tahay, bilna ay ka socon doonto degmada Axmed Dhagax. Degmooyin kalena ay saasoo kale ugu xigeen. Bulshada ku nool degmada Axmed Dhagax waxaan leeyahay in cashuurta ku waajibtay rasmiga ah, ama mid lisa ha noqoto, ama mid aardiideed ha noqoto, ama mid dhuloo bannaan ha noqoto, ama mid hore idinku baaqata ha noqotee, cashuurta sida fiican ee quruxda badan aad u bixin jirteen waan idinku baraarujinaya inaad soo bixisaan.